Habluhu waa asturaad miidhan. Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhami rag bay ku dhan tahay. Maxaa waraabayna dhex fadhiya hadda? Marka nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhan tahay, tima aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaxa loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, garhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagde iyo qallaafaba leh, dherarka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xarraga jecel oo reer hebel oo laandheera. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaas, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheera oo subxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera oo markaa hami guur galay, ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa oo niqaabkii iyo xijaabkiiba u dhan yahay ayaa intii soo hortaagtay tidhi inakeen. Farxad buu rumaysan waayey, dhegeysa maaniya balse haa inamari wuu dabagalay dama gaalaya hogofogofo mid reer hebelaanahay oo kasii hebela, reer abtigay waa caynkaa, nin lahay xoolo u dhiibaanahay, nin guurmeelaanahay, nin gayaanaanahay. Waxaas dhaguma leh, juuq ma leh. Waxaa isagoo shubaya dee sukay sheeg, reer maa tahay, kollay qoladaasaa tahay, anigu dee maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay halqayaaba juuqma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo ee reeraha iyaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri waa kan, oo dhaqaaqday. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaabaayo maxaad ku qoslaysaa? Markaasi way kusoo heshay, way kusoo heshay. Markaasuu maxaad leedahay way kusoo heshay? Markaasuu inantani mar dhaweyd bay ii timioo waxay tiri kaatunii samee, carbuunna way siisay. Dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi anigu shaydaan garan maayo, anaa kuu keenaya sug bay tahay. Waa kale aan ku sawira sug bay aan ku sawira.
Waa hagaag. Maxamed Xasan Cali Weji abwaankani waa sheekadhaadhi, qofo meel buu Ilaahay hibo u siiyaa. Ninkani waa ninkii sameeyey sheekooyinka ahaa Sheeko iyo Kun Sheeko. Xaqiiqdii waa nin sheekooyinkiisa anigu aan aad uga helo oo in badan aan dhegaysto, oo sheekooyin aad u macaan oo shactira oo qosol badan oo waxa weeye xikmad badan ayuu leeyahay. Hadda sheekadani waxa koowaad oo inooga hadlaya waxay tahay in ay tahay dumarku in ay asturaad badan yihiin mar weliba, oo raggu waxa weeye u ceeb qariyaan oo ma garanaysaaye cilladaha ragga iyo dhibaatadooda iyo inta badan dumarka ay qariyaan, ma garanaysaa.